Dhowaan.
Okay, sug marka, sug marka, Idile, waxaan ku weydiinaa seriously though. Adi hadda waxaa tahaa single maaha?
Yes. Single, no, No, single me.
How long have you been single?
Like waxaa ahay single bro max. You heard that before?
Nah, but I'm single, ready to mingle. If you know what that means.
Oh, me too.
Okay then, okay, dhulka noo soo gaabi. Marka waxaan ku weydiinayaa and waxyaala qaar ku weydiinaya waan ka dhacaya, laakiin waxyaala si guud aan ku weydiinaya. So midii aad rabin inaad ka jawaabtid u goy.
Wixii oo dhiiqa-dhiiqada iga daalo familiga.
Ma dhiiqo kuumaba Dhiiqo kuumaba quuraba agteeda dheemanaa ka taa, ma fahamtid? Laakiin su-aalaha qaar waxay noqon karaan personally, especially gabar qurxan markaan la hadla ama marka qaar waa qalqalaa, ma fahmino? So haddaan qalqalahay igu qaylinin. Igu Baraaba qalanji markaan miidaama dhiga mala hadduu malag dhawaaqaayo marowsaa.
Oo ku qabanaya caadi.
So haddaan derbiyada qaqabsanaya gacanta iga soo qabo, albaabka waa kana haydha, ma fahanta adi?
Igu hadlay.
Kaamirana waa nagu socotaa, kaamirana waa nagu socotaa si farsamaysan.
Intaas intaas le Intaas lama hano haye.
Aad iyo aad. Saddex waxaa ku fiican tahay oo asxaabtaada ama dadka ku yaqaana ay kugu ammaaneen.
Ma kuu sheegaa?
Mhm.
Ma hadal badni. Ma gacan adki. What else? Ma dabeecad xumi.
I like that.
Burcid bas hayna caawa.
Ma ahan inaad ku xun tahay saddex wax oo aada ku wanaagsanayn, laakiin aad dhihi lahayd oo kaleeto, "I'm working on it," ma fahamta adi? "I'm trying to get better." Saddex wax.
Oh, okay. Ina diinta I like yani diinta, okay, in igu filan waan haystaa, laakiin inaan ku adkaado kuma ad adkiin no ma yihiin. Waxaan jeclahay mar kasta inaan noqdo qof oo xagga diinta ku ad adag, make more money, xaafadeyda, familigeyga, like inaan arko mar kasta inay faraxsan yihiin.
Okay. And waxaan sii raacaa waxaa dhahday make more money. My name is Moneyway, ma fahamta? Hadda magaca iska bedela, laakiin ciwaanka ciwaan yar waaye. So savingka say isku tihiin?
Good.
Isku wacan tihiin?
Ah.
And
But will be secret. I didn't tell nobody, xataa familiga. I don't know. Yeah, you feel me?
Okay. Marka taas maadaama ya maadaama secret waa ku goynaynaa.
Yo, yeah.
Waxaan ku weydiinayaa, and ideally hal mar waxaa noo sawirtaa your ideal mankaaga. Yanaa qof walba moogtaa waxaa jiro nin nuucuu jecel yahay, ma ahan qofkaas adiga aa rabtid oo kaleeto in uu aa helaysid mar walbo, laakiin what's your type basically?
Qof oo like qof oo xanaaq badan oo maseer badan.
Okay.
Yeah.
Okay.
Yani like إنه kula dagaalay 24 hour, لأنه nolosha bilaa dagaal, no action, boring waaye. So like إنه dagaalki dagaal ahaa maaha dagaal oo jecel eh, yani you feel إنه kula dagaalayo but إنه with jecel.
Yeah, oo haddana raganimo, oo haddana raganimo wax ku raganimo wax ku maamuli kara, no raganimo nin wax ku xali kara.
إنه ma raganimo raganimo ku jirta إنه Exactly, إنه like yani wuu ku baqayaa jecel dartii waxa u sameynaya, iyo adiga aad iska dareemaysid sababta kula dagaalayo, so ku farxad gelinaya, like إنه hadduu ku dhaho shalmada saad u wanti waa maxay, like taas rajuu kaa leeyahay jecel oo waxaa waaye dagaal maca jecel.
Qof qofku jecelaa wax kuu sheega basically.
Exactly, kugula dagaalaya, ku dhahayo "No." Yeah, that's my type of a man, like anigoona hadlin ifahmi kara xataa, no idareemi karaa maxaan u baahanahay, maxaan ka xanaaqsanahay, maxaan rabaa, yeah.
Laakiin haddaysaan ku aqriyana waa ujeedaa, so pointska ii qor. Okay.
Okay, qoor wax aqri kara. Okay.
Itixaad maxkamad baa caawa maxkamadda burciinta hor fadhiya oo su-aalahaas weligii lama weydiin, ma ogtahay? Intaanay aqooni haddaad i aragtaan iska kay bartaa.
Yeah. Anagoo badan waa ku baranaynaa oo
Oo xataa inta i taqaano, laakiin si kale iga aaminsan, yeah.
Mama, anagoo badan waa ku baranaynaa, anigu ugu muhiimsanahay. Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ideally intee is dhihi kartaa muddo way kugu filan tahay inaad qof la hadashid oo kaleeto si aad go'aan u gaartid, aad dhahdid oo kaleeto, okay, qofkaan markaan waa u ogolaa karaa nolosheeda inuu kusoo biiro, ama qofkaan waxbaan ku darsan karaa? Muddo intee leegaas?
One day weliba, one day oo arko Maahan.
Asal soo dhawaa. Burcidow, ciwaankii hore iga halaabeen.
Ciwaan cusub baa.
Kan wuu yar yahano, keygii oo half millionka ahaa waa eber waayes, wax leefkaa la iga xirano.
Oh, kuma arki lahayn bade ma ciwaankaa yarta saasan ku helay miya?
Na, anytime adigu ay heli kartaa. Gabdhaha qurqurxan oo dhan waa ay arkaane ee dhibka jira wuxuu yahay ciwaankii horaa maqa ah wuxuu iga noqdano dadkaana iska kay report garaynaya antaan qarasha igu socda mogta.
Okay.
Soomaaliduna waa xaasid, waxba iskuma ogola. Qof dhadhanaansanaya hadday arkaan waa ay dhibaysaa, no?
Yeah, exactly.
Laakiin waan ku faraxsanaa ciwaankii hore inuu iga xirmo, sababtaa kii hore haddaan ku jiri lahaa inaa indha caddaynaa dhici lahayd, adi aanan ku arki lahayn. Soo kan markaan soo gala anaaba ku arkaba.
Dee kaas jam weeyaan dee, so yeah.
By the way, wixii qofkii ugu horreeyaan arka adi waaye, wallahi saa usoo kacay.
Dadka waad bloogaysa xataa caawa dadkii.
Way i dhibayaan dee, aniguna dhibka ma jecli, saaxiibay. Waxaan joogaa, ma aqaan inaa aragta idile walaa abaaye, stage nolosheeda waxaan joogaa waxyaalaha qaar waa i dhibayaan, ma fahanta? I can't tolerate no bullshit, ma fahanta adi?
Caanimada waa kugu wacan marka.
Walaa caanimada iguma wacna. Hadda fiiri, tusaale ahaan oo kaleeto, xilligii hore entertainmentiga waa iska jeclaa inaan gabdho iskala hadlo oo kaleeto. Waxaa u malayn jiray heer la gaaro dhowr gabar inaan la hadlay waxaasoo kaleeto, ma fahmino? Haddana walaa I got time for that, ma fahanta adi? Waaba waxyaalaha waxyaalo waxaa jira yaryar oo aad ii dhibaayo. Hadda fiir, marka adiga kusoo qabto kale kaamil furad saa u sheekaysanayna, ma ujeedaa? This one I like, ma fahanta? Ani qof aqligeedu kala go'aya, meesha u socota taqaanto, dadka aan istustusaynin, ayada hadli karto, waxba loo meerinin, nolosheeda go'aan ka gaari karta, dadkaasa isku wavelength joogna aniga.
No, good.
Gabdhahan yaryarka oo wixiina rabo haddana maaragta kaamiradiina la ciyaarayo, dadka istustusayo, aniga isku meel ma joogna dee, waa kala horeynaa basically, ma fahmin? Qofkana markaadan isku frequency saarneen waa wareer, ma laisfahmayo, ma fahmin? Qof SW jooga, adigana FM aa joogtid, weligaa ma isfahmaysaa, no? Sababta hadda ani adiga isku fahmayna waxaa waaye, ugu yaraan macnaha waxaa maraysaa baashi ahayd, I don't ma rabo in life la iga xira intaan cursing words isticmaalay macnaha. Ma fahanta?
Ka dhac.
I don't ever macnaha, ma fahanta adiga?
Oh, no.
Type shit. So yeah, ani macnaha leefka markaan soo galo mar hore dadka u sheegaysa iska shakina, qof walba suu ii maleeya ahaane, laakiin anigaysa igu soo laaban saamu kuu malaynayn, waxaa maxaa u samaysa ha idhihin, adiga iska shakinin, laakiin adi waa saxantaa saa ii aragta ahaan dha. Ani mar hore dadka u sheega mug. Oh, yeah, that's that, ma fahamta? Sheekadii dhanaa iga qastee, intee marayna?
Ku soco, ku soco. Adigoo chickenka cunaysid laana u qaboobay xataa chickenkii marka hore aad dhehaysa wiiga qaboobay, marka qof soo qaboobay.
Inta Inta adi kula hadlaya kan hadduu qaboobo xitaa uu qabaa, isagoo frozen xataa waa cuni karaane.
Waa cuni kartaa adoo sheekeynaysid.
Haddaaba adi kula hadlaya, qof kasta maaha. Laakiin ni horta maxaa iga gadan qase oo seriously ah markaa dhahday, waxaana raba horta noo sababay. Marka koowaad waxaa dhahday hal maalina igu filanaa dhahday, marka sabab?
Ah, uma baahni qof inaa waqti ku lumiyo. Qofka hal maalin ku baran waaye kuma baranayo. I don't think so inaan ku baranayo waqti kala badan.
Horta waa ku faraxsana hadalkaas inaa dhahday. Dadka midaa iskaga qaldan. Ani adiga haddaan isla hadlo the next 5 years, mar walba nolosheeda waxaa ka ogaanaysaa waxa ani kuu ogolaada inaad ka ogaatid nolosheeda.
Oh yeah.
Soomaalidu waxay u maleeyaan in qofka waqti dheer lala hadlo inaad ku bara kartid, laakiin saas maahan xaqiiqadu, mogta? Especially labada qof markaysa isla joogin, mar walba waxaa nolosheeda ku ogaanay wixii aniga ugu talagal inaa ka ogaato. Tusaalaha, dadka i daawada aniga wixii yaqaanin, wixii aniga u ogolaaday inay nafteeda ka ogaadaan.
Bes inta ay ka arkayaan telefoonka dabadiisa.
Ah, wixii aniga aan la wadaagay. Ma fahmaysaa? Sidaas si lamid waa dadku markay isla hadlayaan, ilaa dhowr sano isla hadal, qofkan intuu kula hadlayo wuxuusa ahayn wuu iska dhigi karaa, beenna wuu kaa dhisi karaa, mogta? Ani marka inaa aragta ma aqaane, ani waxaa dhahaysa qofaa maanta isla hadlaynaa, asaga dhanba maanta waaba u riyaaqaba, qofkii wuu iga gadmo. Qofna maanta isla hadlaynaa, wuu iga dhintay.
You see what I'm saying?
Yeah.
Macnaha qofka marka isla hadalnaba, macnaha spiritkeena isdiidaya, ma fahanta adiga? Spiritkeena isdiidaya, ma fahanta? They don't sit well with my spirit, ma fahanta adiga? And I'm like, I know something about you is off, ma fahanta? Qofna we hit it off. Like adiga hadda waa markii ugu horeysa, laakiin maxaa u sheekeysanaynaa?
Like I know you, but ani dee ku kasaa anu telefoonka saa war fadhiya 24 hour waan ku daawadaa, so like.
Laakiin waa markii ugu horeysa isla hadloon ani adiga.
Ha.
Haddana waxaan u sheekeysanaynaa dad isgaran jira dib u kulma ama dad wada hadli jira camal, dad isku cusub qaabka isku fahmayna sheekada iila qabanay sidoo kaleeto, ma fahantahay?
Oh yeah. Yeah.
So saas waa dadka qaar we gonna hit it off from right away, ma fahanta? And some people, like haddaa hataa days isla hadlayna, it's like there's no chemistry, ma fahanta, between us.
Dadka like waxaa isdiidaysiin connectigiina oo baa isdiidaya.
Mhm. Okay, su-aalaa ku weydiinaya. Ma ahan in waqti kuu qorshaysan yahay. Horta meeqaa aa micnaha hadda aa single tahay adi?
All my life.
Nah, come on, haddaay waxa ii sheegaysa macnaha warshad
De haddee adaa igu dhahday ku soco besaa ku dhahay, mogtahay?
May warshad.
Marka idhahaysay saddex mise labo marka dhahday, mogtahay, xataa telefoonka kusoo dhawaado waxaas dhahay oo waqtigii u cararay saas oo dhan baad u gabowdaas dhahay, mogtahay?
No, hala hala, no, gobow maahane. Warshadan waxa ma soo saarin miya? Had may hadda darbada iga dhaaf dee.
Mm, bacda lagama jirin.
May had macnaha adiga fiiri, marna waa wax la kaftamaya, marna serious waa wallahi.
Mayde, I'm serious, I'm serious. Wallah, I'm serious.
Odagana wixiisa dhabarkuu ku wataa, buda qabe iyo biyo qabo way isu baahan yihiin, alla isu beega waaye. Wallahi serious.
Bas burcidow heeg in yar baad dilaacisay qalbiga marka igu dhahday saddex mise afar. Oh my God.
May wallahi wallahi Abaa horta fiir, midaan kuu sheegaa. Wallahi ani hadda stageka nolosheeda aan joogo dadkana isma tustusaayo, ilaahayna wuu ogyahay, meelna waa fadhiyaa, raashinkaa cunaa, Allah igu dilaan ku dhah. Wax iiga qaalisan mala maanta inaan dhaho
Oh.
"This is mini me," ma fahantaadi?
Oh,
"This is mini me" inaan dhaho wax iiga qaalisan maanta ma fahmino.
I feel you.
Saasay taana ubadkuna wuxuu ka mid yahay nimcooyinka ugu waaweyn uu Ilaahay ummadihiisa ku manaysta, haddaysan ahayn nimcada ugu weyn, ma fahantaadi?
Yeah.
So Bahashuna da kuma xirna.
Sax waa.
Ani waxaa ila socotay gabar 19 sano jirto oo laba cunug u joogto oo ilmihii lagu dayacay oo ah caawinayo. Anigana 40 iyo May 5th waxaan galaa 43 and I ain't got shit, so it's like that.
Maxaad gelinaysaa?
43.
50.
40.
43.
Bro, saas maa Maraykan ku joogtaa and you don't even know the numbers.
No, 50, 50, 50 aa dhahday dee.
Waxay soo qorayaan nin ajaanib ah qabo. Idile.
Waa beentood walaalo.
Idile, waxaa raggii Soomaaliyeed ka xasiday maa ajaanib u geysa?
Lee, adiga dadka wax soo qorayo bilaa camalka oo canjeerada cunaya ma niyonkay qab aaway.
Ma idile, ani had baa kaa shakiyay walaalkaa idile saa gaanjabad been leeyaha u eg tahaba.
Made.
Mana aan ninkaas commentigiisa inaan kugu xugminayo.
Maad igu booday.
Adoo hadda ciyaartii dhan awal waxa ila she has Arab husband.
Saniga heshiiska.
Nah, seriously though.
Baro. Oh my God.
Ya, burciidu burciida in hadda ka hor nin geeleeya, burciidu waxaa dhacday nin geeleeya waxaa dhacday tu oo xaafadda la gaagaadi jiray, tu xaafadda saa'id loo gaagaadi jiray oo saa'id u shidneed. Mid geeleeya uu mar walbuu beledka imaado wuu ogyahay, wuu arkaa qoobey. Marka ina qoobey waxaa dhacday adigu tii Allah u imaato way dhimatay. Aadna u qurxaneed oo magaalada waxay ahayd gabarta ugu quruxda badan oo qof walba uu macnaha u rabay. So markay dhimatay maalin dambe ayadoo la duugayo ayuu ninkii geeleyda meeshii soo mara, ma fahanta, soo geeli soo arooriyey. Markaasaa u qoransado dadkii soo dhexgeliyo, ree meesha waxaa ka socda? Markaasaa la yiri ina qoobeyaa dhimatay.
Suu yiri, saa inta u fiiriyo yiri, waa kaasaa waxay ragga ka xasaday abooray siisu yiri, ma fahanti? Waxay ragga ka xasaday abooray siisu yiri, ma fahanta? Adi ka xaxaabihe. Soo hadda adoo saa u qurxan wixii aana dhaafsiisay wax kaleba waa yeelkeeda, ma carabaad u geysa? Waa ceebays, waa ceebays. Ilaahay amarkii, saaxiibayaalow, horta qof luugaa heli karaa aniga hadda oo balaaya ka dhacday, laakiin niyahow dhaqanku waa cajiib, wuu isdiidaa, ma fahanteen? Anugu gabaraan gabar Soomaali ahayn xitaa wallah waxba ma u dareemo. Gabdhaha maaragtay oo kariska wato oo wadankii jooga xitaa kuwaasaaba jeclaaba anu wallahi bilaa saxaaba. Naagaha ajaanibka see rabtaa u shidnaato, waxay rabtaa ha noqoto, see rabtaa u qurxanaato, anugu waxa waaye waa arcarbeed arcarbeed camal ay ileeyihiin, ma fahamte? Anugu gabdhahaas Soomaaliya maaragtay oo xitaa gabdhaheena maaragtay kuwa qaaqaawan maaragtay oo qurxan, wallahi bilaa burcido xitaa macnaha xataa damaciga ma galo ani gabdhaha niiniikiya maaragta oo jir ahaan way qatarsan yihiin oo Ilaahay macnaha waxa waaye waa wuu nadaamiyey. Xitaa aniga wallahi guys macnaha dareen iyo damac midna igama gala, ma fahamte? Inaan saa inta u fiir anoo la yaaban dhahay tan walaal iyo waalid mala maahane, walaa damac igama galo. Kuwasa maaragta wadankii joogo markay dabeeshu yara qabato go'asan iskaga qabanayo iyo anuu tiimkaasaaba macnaha aan dhahay shidanta caafimaadaadi taa'ishi taa'ishi wallahi bilaa. Marka naag ajaanib u dhigata aniga maana iga taa, ma fahamte? Burcida hadday xataa bilyaneer tahay. Marka raalna waa tiim ajaanib, meeshaana idinka salaama. Anuu nin Soomaali aan ahay, aabahe waa Soomaali, aabihiis waa Soomaali, awogiis waa Soomaali, abshaxankiis waa Soomaali, abka ab isir iyo farac anugu Soomaaliya ahay. Caruurteedu Soomaaliya noqonayan, hooyadeed Soomaaliya noqone. Mushakal iyo qubqaac iyo guruf gaaruf iyo anu balaayo maaragta qujaajufa iyo shaqa ma kuley guys. Abka ab aniga haddii maanta la ii abtiriyo maaragta Soomaaliyaan galaa, meel kale ajaanib iguma soo galo. Baraal laynkaygana waa ilaalina, ma fahanteen? Meeshaana hadda waa ogtiin burcido naag ajaaniba iyo maanta naag Soomaali ah guurkeeda, naag Soomaali ah lacag kaaga bixi, naag ajaaniba waaba tarax taraxba burcida. Waxaan adinkiiba qiimo idinla leeyihiin wallahi bila. Ninka qurbaa joogana wuu ogyahay naag ajaanib noocay rabtaa aad burcida isku daah male, aabe iyo hooyo laga doonayaan jirin, ayadaa waxeeda wadato, wandigsigiisa wataa la yiraa, waa qof qof waaye. Laakiin aan waxaas uma baahni guys, ma fahmina, waxaas uma baahni saaxiibayaalo. Soomaali ahay, ilmahaygana hooyadood waa Soomaali. Warka waa cadiya sooma? Marka dhammaantii dadka i fiirsana ama dadkan iska magagalan, haddaad ajaanib farac aad ku leedahay ama ajaanib meel kaa soo galo ama nin ajaanib aad la soo baasatay, please ha iimaani, taageero kaama rabo. Ani adi inaan wada hadalnaa qalada bloodlinekaagaad ku ciyaartay, waxa waaye faraha iga qaad, adaa naftaada ka mas-uula. Meeshaa ratid aad, waxaa ratid qabso, qofkaa ratid la baaso. Anigu kuma dhaha qofkaa maxaa ula baasatay, noloshaada kuguma haysto, laakiinse ani adi isma naqaano, ma fahmino. Warku waa cadiya soomaa guys? Walaa guys, macnaa ma fahanteen? Adi dhinaca waxaa laga hayaa inta aan gasiintay, inta aan gaajo ku seexday haddii laisku geeyo malaha waa isku gaw. Mar kale idinkugu celiyo, dhinaca waxaa laga hayaa inta aan gasiintay, inta aan gaajo ku seexday haddii laisku geeyo malaha waa isku gaw. Intaanba waa soo jooga, ma fahamtay? Naag ajaaniba tubaaka shiishida la saartay iga taa. Tubaaka shiishida haddaa saarato, qof kala saarto oo la tufo, ma ku ceshani. Naag ajaaniba meeshaasa kala joogna, aniga Ilaahay iguma oga. Gabar Soomaaliyeed waa idin wataa, ama iska kiin canaantama marka qaare, anu waa idin wataa saaxiibayaal oo karyos. Marka tiim ajaanib faraha iska qaadna saaxiibayaalow. Anigu saddex waxba waa necbaa, mar kalena waa idinkugu celinaa. Qof Soomaaliyahoo gaaloobay anigu adduunkaa u necbahay, qaniis adduunkaa u necbahay, rag iyo dumar waxay rabtaa ahaato kuwa ajaaniibta wax ku darsadana waa necbaha. Markay waa cadiya sooma? Mar kale ha idinkugu celiyo, qof muslina oo Soomaali ah Ilaahay karaameeyey oo diintii ka baxay shaqa ma isku lihin. Qaniis shaqa ma isku lihin, taageerana kama rabo, meel inaan kala soo muuqdo ma rabo, inaan anigu asaga i taageero xataa qalad wa. Iyo tiimka ajaaniibta u ololeeya, ma fahanti? Tiimka ajaaniibta u ololeeya ma arkino oo ka dhigayo kaleeto asagoo nin hadduu gabar ajaanib guursado inay gabdhaha Soomaaliyeed ka fiican tahay, ama haddii ayadoo naaga ay nin ajaanib guursato ay ka dhigayso ragga Soomaaliyeed inuu ninkan ka fiican yahay oo promotionka wado. Ani saddexdaas buu iga dhinteen oo wallahi saaxiibayaal warkayguna waa cadi. Aniga camalna xeer axli amaan afkaa kaaga maraysa hadda hal mar ku darsado, nin kaloo saa u doobi kara ma arkaysiin oo caana.
Saasay u wada dhakana, u wada cabsanayaan, islee falood imaa lagaala ceshta, albaabada qaar imay kaa xirmaan, meelaha qaar imaa geli weysaa. Ma fahanteen adink? Ciidamada cirka ilooda may, ciidamada cirka warkoodu waa cadiya. Kuwaasi aniga macnaha ilii aragtiyaa naga dhexaysaba, kuwaas warkoodu waa cadiya. Marka saaxib yaal, adduun iyo aakhira kala badan, saaxib yaal, adduun iyo aakhira kala badan. Waxyaala badan oo lagu baashaalaa jiro. Ninka ragga waxaa la rabaa inuu principle wax la yidhaha inaa leedahay burcido. You stand for something or fall for everything ay dhahaan, ma fahanta ajaanibtu? So sometimes waxaa la rabaa inay jirto waxyaala principle and you gotta stand on it, ma fahmino? Lama raba hayi raac iyo dameero dhaan raacda inaa iska noqoto, inta haddii loo dudo inta u dudayso, inta haddii loo dudo inta u dudayso. You gotta have a principle, bro, ma fahanta? So aniga meeshaasaa dad kala joognaa, gaas waa iska baashaala, waxyaalaha qaar iska sheeg sheegaa, laakiin when it comes to certain shit, ma fahmino, aniga waxa waa banaankaasaan taagan. Waxaan ku leeyahay bareelka iyo xiro lakatiinaad ha isoo gelin, kuma soo gelayo, ma fahanta adinka? Allora marka hore noo wada cuntadaana dhammeena, waa alamiiteynayna, inta ka horeysana sheekeynayna. Wixii aan gabar Soomaali ahayn yaysan gastiga iga soo gelin, please. Gabar Soomaali waxa ahayn ma arki kara aniga. Tiimka ajaaniibta la baastay aniga aan isku goyno, please. Saasay ku leedahay, wallahi aan isku goyno, guys.